Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay xarigga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasime ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaasoo shalay lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kooban oo ku qornaa afka Ingiliishka waxa uu soo dhigay bogga lagu gudbiyo fariimaha gaagaaban ee Twitterka. Waxa uuna ku yidhi: cabsigelinta iyo xarigga saxafiyiinta ka dhanka ah si loo aamusiyo ma aha mid caawinaysa hirgelinta dimuqraadiyadda dalkeena Soomaaliya. Xarigga wariye Cabdicasiis Gurbiye waa samaynta calaamad muujinaysa astaan dhaqan kelitalisnimo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa fariintiisa waxa ay ku biiraysaa baaqyada lagu taageeraya in wariye Cabdicasiis Gurbiye lagu siiyo xorriyaddiisa, isagoo maalintii labaad ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Hore ayaa waxaa shalay baaqyo qoraala u diray saxafiyiin, siyaasiyiin caan ah, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan dowladda, kuwaas oo dhammaantooda ka codsaday dowladda Soomaaliya in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyey saxafigaas u xiran. Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asagana sir ka bixiyey xarigga wariye Cabdicasiis Gurbiye. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: maalmo ka hor ayaan ka qayb galay dood cilmiyeed oo ku saabsan aafada koroonaha iyo saameynta uu ku leeyahay xaaladdeena dhaqaale iyo bulsho. Afkaare qiimo badan ayay ka soo jeediyeen ka qaybgalayaashii. Waxaan ka sheegay dooddaasi in xilliyada musiibooyinka madaxda looga baahan yahay in ay raadisa cid kasta oo wax ka tari karta xalka musiibada. Waxaan tusaale u soo qaatay in boqorkii Masar uu dalbaday in Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga laga soo saaro, madaxna uu ka noqdo qorsheynta saadka iyo maaliyadda, si 15 sano loogu badbaado musiibada soo socoto. Nebi Yuusuf waxaa lagu sixray guriga boqorka oo istusay inay ceeb isaga iyo xaaskiisa ka soo gaarayso haddaan Yuusuf la xirin. Waxaan ka xumahay in xilligan la xiro wariye Gurbiye oo qayb weyn ka ahaa ololaha wacyigelinta cudurka corona, waxayna ahayd inaan xabsiyada ka soo saarna haddii jirto cid sida Gurbiye karti u leh in ay ka qayb qaadato hakinta halista cudurkani. Weli ma arag eedeynta lagu haysta wariyaha. Waxaanse ogahay in la taliyaal, safiiro iyo saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ka mid yihiin kuwo aflagaadiya anshaxumo kula kacay madaxweynayaashii ka horreeyey, ayna muuqatay in maqaamkaasi abaalmarin lagu siiyey afxumadii iyo xushmaddarradii ay u geysan jireen madaxdii hore. Waxaan rajaynayaa in muwaahibada Gurbiye oo aan weli hadlin siduu ku celcelin jiray uu xorriyad u helo inuu hadlo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la soo gaarsiiyey dacwad eedeyn ah oo la xiriirta kiis kufsi oo loo geystay laba gabdhood, kaasoo ka dhacay deegaanka Janaale. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu cambaareeyey falkaasi foosha xun ee loo geystay labada gabdhood ee ku sugnaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed loogu wargeliyey in ciddii ay ku caddaatay eedeynta kiisaska kufsiga la marsiin doono ciqaabta uu mudan yahay. Dacwadda kiisaska kufsiga ah ee loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku soo aadaysa iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa militariga lagu eedeeyey kufsi ka dhacay deegaanka Janaale. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa caawa xaqiijisay in ay geeriyoodeen saddex qof oo ka mid ahaa dadkii gudaha dalka uu ku haleelay cudurka corona, waxayna gaartay tirada guud ee dhimashada shan qofood. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee arrimaha cudurka corona ku sheegtay in sidoo kale maanta la diiwaangeliyey 20 xaaladood oo cusub. Tirada guud ee kiisaska laga diiwaangeliyey guud ahaan dalkoo dhan ayaa gaartay 80 xaaladood, iyadoo ay muuqatay in cudurka uu si aada ugu faafayo. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa mar kale ka dalbatay bulshada inay si saxan u qaataan talooyinka caafimaad, kuwaas oo ay sheegtay inay qofka ka kaalmeyn karaan in uu ka badbaado cudurkani. Ugu dambayntii waxa ay sheegtay wasiiradda in dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa cudurkani, kaasoo haatan u muuqda mid si xawli ah bulshada ugu sii dhex faafaya. Dhanka kale, askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta lagu dilay toogasho xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah, rag ku hubaysnaa bastoolada ayaa laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ku dilay halkaasi. Ragga dilka geystay oo dhalinyaro ahaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay rasaas xooggan ooda kaga qaadeen labada askari, iyagoona ka toogtay qaybaha sare ee jirka, waxaana wararka ay sheegayaan in ay isla goobtii ku geeriyoodeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey falalkaasi dilka, iyadoona sidoo kale ay meesha gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo baaritaano kooban ka sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku dila askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha caasimadda iyo deegaanada ku dhow dhow, kuwaas oo marka loo eego si aada u soo badanayay muddooyinkii dambe. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Media.
Ila wareejo aad ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in uu jiro qorshaha weerar qorshaysan oo lala eegan doono magaalada Muqdisho. Sida ay xogta tibaaxaysa, waxaa weerarkaani ka qayb qaadanaya 9 ruux, halka 2 ruux ay isku qarxin doonto gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Bartilmaameedka weerarkan ayaa ah hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo qorsheeyey sida tan. Gaariga koowaad ee qaraxa waxaa lagu dhufan doonaa jegboyntiga ciidanka NISA ee eerboorka Aadan Cadde, goortaas oo ah mar ay ku sugan yihiin keliya 2 askari. Gaariga labaad ayaa si xowli ah ugu gudbaya jegboyntiga, kadibna wuxuu si toos ah ugu qarxayaa iridda hore ee laga ilaaliyo hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markii uu qalqal ku dhaco ciidanka ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa durbadiiba dhabarka dambe ee gurigiisa ka soo boodaya 7 dagaalyahano oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Fahad Yaasiin, kuwaasoo gudaha u galaya hoyga madasha xisbiyada qaran, halkaasoo uu ku nool yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale xogta ayaa intaa ku daraysa in fulinta weerarkan ay ka qayb qaadan doonaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo ah kuwa hadda shaqeeya. Dowladda Qatar iyo madaxda ugu sarreysa dalka ayaa horey u isticmaalay weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah markii ay dareemaan xasilooni darro siyaasadeed. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay fuliso amare laga soo dhiiba dalka Qatar iyo weliba hoggaanka dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, faahfaahino ka soo baxaya shaqaaqa sababtay dil oo xalay ka dhacday guriga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii 2018kii laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in dil loo geystay mid ka mid ah askartii ilaalada ka haysay gurigaasi, kaas oo uu dilkiisa fuliyey askari kale oo waardiyaasha ka tirsan. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Aweys Cabdulaahi Xaashi, kaas oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee ilaalada ka haysay xabsi guriga la geliyey Mukhtaar Robow. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay askariga la dilay iyo midka wax dilay, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, balse wararka ayaa sheegaya in gacanta lagu dhiga askariga dilka geystay. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay in ay sababtay qalqal ku yimid ammaanka guriga Mukhtaar Robow oo horey uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 2018kii markii lasoo xiray wadaadkan ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda NISA oo weli gacanta ku haysa, isagoona xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacaayad maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayay baraha bulshada, taas oo gaf loogu geysanayo wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in maalmihii dambe si qaldan loo faafinayay warqad aan sax ahayn oo ruux shaqaale ah si qaldan u faafiyey, taas oo ku aadan shaqo u gaara gabdhaha wariyaasha ah oo uu soo bandhigay telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in warqadaas aysan ka soo bixin xafiiska wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isla markaana xitaa uusan ku lug lahayn qof xafiiskiisa ka tirsan. Waxaa kaloo qoraalka lagu xusay in dadka eedeynta iyo dacaayadda u jeediya wasiir Maareeye ay yihiin kuwo si siyaasadaysan ama si kale wax uga tabanaya wasiirka, waxaana shacabka Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in dacaayadda ka dhanka ah wasiir Maareeye aysan ahayn wax sal iyo raad leh. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay carab ba'ani ka muuqato ayaa waxa uu qoraal canaan kulol ah hawada u mariyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna qoraalkiisa ku bilaabay: waxaan codkayga ku biirinayaa in xabsiga laga sii daayo xorriyaddiisana la siiyo wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasime ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog. Waa wax la filayay dowlad u hanjabtay wariye Washington jooga in aysan kuwa Muqdisho jooga ka baxsan doonin, laakiin isma lahayn madaxweynaha ayaa bilaabi doona. Haddii uu madaxweynaha eed shakhsi ah u haysto wariye Gurbiye, dacwad ayuu hay-adda garsoorka ka furan karaa, laakiin awoodda laanta fulinta kuma caburin kara muwaadin Soomaaliyeed. Haddii uu madaxweynaha dhibsaday qaabdhigaalka wariye Gurbiye, waxay ahayd inuu dhibsado aflagaadada siyaasiyiinta, madaxda iyo maamulada dalka ee xafiiskiisa laga maalgeliyo. Waxaa madaxweynaha haysta waa waddo uu isaga jeexay iyo dhaqan uu horey u jeediyey. Tan kale, markii uu cudurka corona ku dhacay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, hoygiisa nambar 10 waa loogu keeni karay agab caafimaad iyo dhakhaatiir daaweysa, laakiin sababtuu cisbitaalka dadweyne oo idin lagu daaweeye u tagay waa in uu nafuurnimo muujiyo, shacabkiisana ka naf jeclaysani wixii ay qabaanna la qabo. Waa tii uu Raago oo maarbartiisa Twitterka ku soo qoray in adeerkii iyo Boris Johnson isku cisbitaal ayay caawa jiifaan. Ma habboona in madaxweynaha shacabkiisa ka naf jeclaysto, mana ahayn in halkii dooda noqon lahayd heerka hoggaan ee uu madaxweynaha ka qaatay howsha culus ee cudurka corona, in doodii ay noqoto madaxweynihii ayaa mashiinkii xaday, wariyihii sheegayna waa uu xidhay. Waxaan ugu baaqayaa ururada saxafiyiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, gaar ahaan dowladihii la damqaday wariye Haaruun Macruuf, inay arrinkaani meel ugu soo wada jeestaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.